Aaminaya abti, waa adiga aan wax u sheegi karo, mana raba abti in hadalkaygan uu baxo.
Abti, waad mahadsantahay. Mid qura ma samayn karaysaa?
Haa.
Waraaqaha ay soo qoraan ma heli kartaa?
Maya, ma heli karo ilaa iyo ay de wakti noqoto. Kolle waa laysku duuban yaho, nimankan sirdoonkoodu aad buu u shaqaynayaa. Waxoodana private bay ka dhigteen, laakiin dad xog ogaalah oo meesha la jooga ayaa isoo waco ii warramay, waana igu adkaanaysaa inaan helo. Idinku maxaa war haysaa?
Wararkaa aad sheegaysa iyo wax kaleba waa haynaa. Aniga toos baanu, anigu xidhiir baanu leenahay ninka la yidhaha Cabdisaaq. Kolley ninkaas wuu ka niyad jabsiyey Somaliland, kuna soo noqon maayo dareenka anu ka hayo shaksiga ah. Marka waana jirtaa oo dad dee dibadda joogay iyo uu ku xidhan yahay iyo kuwa Hargeysa joogaaba waxay leeyihiin intaad taytarka sidata ku dagaalan. Marka wax qarsoona abti ma jiro, wax qarsoona wax walba abti waa laiska ogyahay. Wax kasta xaggiina waxa ka dhacaya iyo halkayagan waxa ka dhacaya la samaynayo intaba waa laisla ogyahay, waxba ma qarsoona.
Ma jirtaa lacag dhaqaalaha oo maalintii dhoweyd uu soo qaaday uu yiri odayaashan ku maslaxaya? Lacagtaas meesha martay, lacagta horta ma ogta?
Practical anigu waftigii joogay Laascaanood baan practical waan ogahay. Qof meel walba qoladii Ugaadhyahan ee dagaal ka baxday, qolada Jaasiyaad ee risiba reer Warsame kala jibintooda, meel shilin walba meesha waan ogahay anigu.
Soo ma ogidin lacagtaasoo dhan in Minnesota laga ogyahay iyo lacag kaloo laga soo ururiyey in lagu bixiyey in lagu kala jajabiyo ciidamadii Dhulbahantay, weliba Jaansiyaad ee Maxamuud Garaad, kuwii Maxamuud Garaad ee Laascanood joogay?
Maba qarsanaya, maba qarsanayn, maba qarsanayn, waa ogahay, si fiican baan ogay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkani xaggay u socdaan? Ma federaal bay u socdaan? Arrintu aad baan u yaabanaha anagu.
Kolley asagoo imaka halkan rajo kama qabo, ama federaal ha noqoto ama maamulka la dhisayo ee beenta ee loo sheegay SSC madaxweyne qaar la leeyahay waa lagu ballan qaaday, ama madaxweyne ku-xigeen Puntland dowladda dambe ee Deni ka dambaysa. Rajooyin kaloo dibadeed oo badan buu qabaa ninkaas, laakiin halkan rajo uma laabna. Kan kalena caqligiisa waxa ku jirta uun cadaadi ninkanoo hala naco dhawr ka jabi.
Oo Cabdirasaaq Khaliif ma wuxuu rajo ka qabaa in madaxweyne ku-xigeen Puntlandna loo magacaabo? Dhulbahanta ma intaas ugu dhimanayaan?
Dee soo imika mid ma aha.
Ha aha.
Kaa imaka iyo wuxuu kaa imaka ee kalash dee 15 gaari uu leeyahay dagaalamayey, shiqdana 15 uu leeyahay waa dagaalamayey, ugaaryahan kale oo badanna waa dagaalamayey. Ayaga dhimashada ugu badan inay ayagu Puntland raacaan oo calanka Puntland laga taago meesha ayaabay rabaan inta badan. Dhulbaantana waxba islama aqbalsana, waa jabhado fara badan. Colaada Somaliland iyo cadaawad Isaaq wax la yidhaah unbaa lagu midaysnaa. Imaka markii xitaa ciidanku meesha kasoo baxay dee waa la is haystaa oo ninba meel buu wixii dareenkiisu ahaa buu goodhow la soo baxayaa. Marka abtitaa ogow adiguna.
Abtiyo, marka maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi in Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasu may dhicin. Marka taa tolkii baa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu dabcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka, ee markuu damcay inuu dagaalka toos u gale go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay ayaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmayba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma ogtihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaan?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxdaba asigaa lacag siinayo soo lad qabaynayay.
Yes, waa run, warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa ta Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday?
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid. Markaa 300-daa meeshay ku baxeen, abti, miyaan lala xisaabtami karin? Anaga waa niyad jabnay.
Waxay ku baxeen markii hore inuu dadka isku baro intaan dagaalku dhicin, oo garaadada iyo cid walba iyo nin walba sooriye iyo ficiis iyo futuud, ciidanka Jaamac Siyaad iyo odayaashiisa iyo cuqaasha aad bay ugu baxeen inuu qabsado oo kasbo. Taq u dhisanayay intii hore oo dhan oo lacagta Somaliland ku dhisay, tan dambena dagaalku ku galay.
Oo hadda Dhulbahantaha dhimanaya ma waxay u dhiman doonaan inay noqdaan Cabdirasaaq Khaliif u socdaa inuu yidhaahdo Puntland baana madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya?
Maxay kale? Waa damac siyaasi unbaa dadku u dhimanaya, ama waxaa loo dhimanayaa mageel iyo adhi baa la kala qaadaya sidii berigii hore.
Abti, oo hadda raje intee leeg baan qabnaa inaan Cumbaash uu duulaan dambe soo qaado ama duulaan ciidanoo weyn lasoo qaado, meeshaan la qabto? Telefoonkaa go'ay. Okay, muhiimadda waraysiga, dadka gadaal ka soo galay haddaad soo codsataan waa idinku soo celinaya. Muhiimadda waraysigu waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif waxay u soo dhiibeen lacag $350, 350,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ugu soo dhiibeen dadkana isku bar, iyagana ku kala furfur oo garaadada siisii. Laakiin muxuu afkiisa ku qiray Wasiir Siciid Sulub oo dhagihiinna ku maqleysaan? Shaashadda garaaca, naclaa shaydaan ku yaali, shaashadda garaaca. Wuxuu afkiisa ku qiray oo dhegihiinna ku maqlasaan lacagta loo soo dhiibay oo dadka shacabkoodii ka gaajoonayaan. Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ay ugu soo dhiibeen in uu garaadada Dhulbahanta ku kala furfuro, shacabka Dhulbahantana madaxa laysku geliyo. Filimaantii waagii hore waa gubatay waxaasi, laakiin yaa helay? Yaa helay? Ninka helay mataqaanaa? Yaa helay? Waxaa helay nin libaaxa oo laandheere ah, oo laandheere ah, oo la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif, oo diin iyo iimaan leh, Ilaahayna dhaqaale siiyey. Lacagtii loogu soo dhiibay dadkiisa inuu ku kala furfuro, waxa uu dib u geliyey oo ku mideeyey dadkiisii. Guuldarrada ugu weyn dhabarku ka toogtay Cabdirasaaq Khaliif.